Waa badbaadiyaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, waa shacab badbaadiyaha, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed waa Farmaajo. Cimrigiisa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha dheereeyo. Markaasaa habar kasto iyo bahal kasto iska maaragtay iska hadashaba dhar waa soo kala qabanaysaa. War annaga ulul amriga ayaga, madaxweynaha iyaga Farmaajo ma qasto dhiiqada, dhiiqada ma qasto, qarmuun ma aho sidii noo kale. Ordaya boosaneerka hadda boosaneer baa inta dhex gasheen, maaragtay, inta dhex gasheen oo dalaq tiraadeen, intaas kurka idinka soo jeedo. Hay ey kasta oo ciirtaanada kasoo dhargi oo wuxuusa ahayn aan ka bal Baahana hadda soo fiiri. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ninkii Baahana la oran jiray meel ku sheeg aduu meel ku sheeg. Baahane waa ninkii ra-iisul wasaaraha aan ka dhignay. Bal adugu Baahana meel iigu sheeg. Dhubuq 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 dhubuq, gabdhaha qarxi, qaraxyada meelaha u dhig, boogax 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 bogax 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 bogax. Waa ruux reerkiisa xaasid ku ah, waa ruux ilmihiisa iyo caruurtiisa iyo maatidiisa ayuu xaasid ku ahaa Baahane. Aawa hadda Baahane? Rooble aaway? Rooble meel ku sheega haddeer. Haddeer Rooble xaguu galay? Waa isagii shalay boogax boogax lahaay, baqa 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 baqa, caradaan ku shuba, waa daada, waa gala. Ilmahooda ayay cunaan, waa dad ilmahooda iyo awlaadooda cunaya. Waa ayagaa xasad isku ah. Kaliya wuxuu doonayay inuu caruurtiisaas masaakiinta ou cuno, ou dhulka ka kacsho, ou gato, ou laqo, oo dam siiyo. Diirato diiratay, naga dhammaada, naga dhammaada. Shabaab hadduu jirana idinku bilowdaa. Ee tusad, ee tusad, Shabaab waa idinka kuwa Xamar fadhiya weeye Shabaab. Haye haye, Farmaajo wuu kaa soo tagay, madaxweyne maa hadeer, wax uu hayana ma jirto, insha Allah. Laakiin waxaanu rajaynaynaa wadaniga daacadda ee dhabta ah haddaan dhalinyaro nahay inaanu dib u soo ceshano. Nin allaale iyo ninkii shacabka la shaqaynayo oo shacabka u naxariisanayo, kaasaanu soo celinaynaa, nu kursiga ku soo celinaynaa. Kan maydka soo qufanayo oo meytidu xataa ay ka ammaan heli weyday, iska daa dadka noole, kaasi waan tuuraynaa. Annagaa ka awood badan, yaa annagaa ka awood badan. Dhalinyarada ha kacaan, ha kacaan dhalinyarada, ha diidaan ceebta, ha u diidaan wadaniga ceebta, ha u diidaan. Qofkii shalay waxaa ogaanta qabtay oo maxaan ku iraahda. Wacalaykum salaam dhammaantii ilma adeerayaalo, sii kaxeeyo love-ka iyo like-ga iyo waxaa sii saaro, shaqadiina qabsada. Waa dhaga fududiin, waa ogahay. Nabad iyo nolol tiimkayga halkaa iga dhagaysanayo iyo kuwa soomaalinimada jecel oo dhan, meel walboo joogta idinma kala reebay. Haa, idinma ummadda Soomaaliyeed oo dhan dal iyo war waxaan ku iri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabadii saas loo qaadaba waxaa u kordhaayo, waxaa u kordhaayo, waxaa u kordhaayo shacab baa usii kordhaayo, waxaa usii kordhaayo mataqaanaa dad taageerayaalu sii yeelanaya. Waana daacadnimada, waa nin daacad ah oo dalmi lagu haayo. Meel ku sheeg hadda Rooble, Rooble meel ku sheega haddeertaan. Haddeer ninkii Baahana aan u bixiyey aniga oo aan karbaashka kala daali jiray, haddeertaan mu dadkan meel dejiyo. Dee wuxuu rabay dadkii siduu rabay baa lagu sameynayaa haddeertaan. Soo ma arkaysid hooyooyinka masaakiinta in la laayuu rabay? Waa nin ciilqaba ah buu ahaa, ciilqabe meel baa cuncunaysay, meel kaleu ka gubanayay. Wuxuu rabay in xasuuqa, dilka, dhaca, boobka, inuu dadka maxay tala dhulalkooda ka kacsado. Intaas keliyuu rabay, intiina waa u suurta gashay. Dee hadeertan hay ha ka xaxaabiya de, laakiin waqtiguu soconayaa. Soomaalida waxay tiri mataqaanaa, war ha kaa harawaari maysidi. Legacy buu ka tegay mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ka tegay legacy buu ka tegay, wuxuu ka tegay waxyaalo fara badan oo lagu xasuustuu ka tegay. Wuuna soo noqon doonaa hadduu nool yahay oo naftu Ilaahay baaqi ogaga sii dhigo. Kii soo noqda weeyaan. Annagaana soo ceshanayna haddaanu nahay dadka dalka dibadiisa ku maqan. Marka horena annagaa keennay, kuwii dalka joogay aanu u hiilinaynayna dee maanta indha run bay ku ooyaanay, soo runtii kumaysa ooyin. Yaa Qiiqdiisa may soo taabanin. Annagaa soo celinayno, annagaa maalka la daba taagnaanayno, annagaa xoogga la daba taagnaanayno, annagaa lacagtayada ku qarash garaynayno si aan dalkayaga uga badbaadsano bahallada, halaqa, najista, maxaan ku dhahay, musuq maasuqiistaha, tuugga, waxaan ku dhahay dabadhilifka, waxaan ku dhahay kuwa Itoobiyaanka la shaqaysanayo. Waxaasoo dhan si aanu uga badbaadino, waxaanu u baahannahay wadani daacada sida Farmaajo oo kale. Dee ma la gaari karo Farmaajo. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel. Ma laysku kharaarayaa? Ma la kharaarayaa? Micnihii waa la kharaarsanyaa miya? Animaa lay jeclaada? Aniguna maxaan kugu jeclaada hadda, Caliyar Caliyow? In adeer, maxaad iisoo kordhinaysaa un qabyaalad iyo qabiil iyo bakti iyo nijaasiyo qarmuun iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo reerkaygii baan la joogaa iyo reerkaygii baa inta aan qol baan iskula soo xidhay, familkaygii baan qol iskula soo xidhay. Maxaad intaa dheerood ii haysaa? Ma horumar kalaad ii haysaa? Ma ciidan baad ii haysaa? Ma qurux baad ii haysaa? Ma horumar baa ii haysaa? Ma waxaa ku faanaa ii haysaa? Ma waxaa ii haysaa dhismaad ii haysaa? Ma horsocod baa ii haysaa? Ma waxaa ii haysaa ma wadanka dhismihiisa ka shaqaynaysa? Ma waxaa ka shaqaynaysa, hadduu Ilaahay idmahay, ciidan xoog leh oo quwad leh baa ii haysaa? Ma waxaa ii haysaa inaan shisheeyo waxaan kula dagaalamo aad ii diyaarisaad ii haysaa? Maxaa ii haysaa? Maxaa reedi ah? Maxaa dhariga ii saaran? Dhariga maxaa ii saaran? Aan ku raace, aan kuu heeliyo, aan ku daba socde. Maxaa ii haysaa in adeer oon ahayn qoyskaygaan meel iskula xiray, familkaygaan meel iskula xiray, reerkayga maxay tahay sidan sidan dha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 dh waxaan ahay mayaad haysaa? War waxaasi dooni maayo. Of baan idhi dee, of baan idhi. Qabiil waa nacay, qarannimaan u baahanahay. Dalka rag difaaca loo baahan yahay. Dalkaa lagu soo duulay, Etoobiya wataasa saas usoo kala qabatay. Qof Soomaaliya oo ay dhalay oo najis ah oo waxaan ku dhahay kaadida aan iska dhaqin baana u loogaya dalka. Nuucaasoo miilan baa dalka u loogaya inuu tuug soo gala de, khaa'in inuu soo galo, inuu ka adeegto. Waxaan Daacisyadan iyo balaayadan iyo waxaa la sheegaya oo dhanna Soomaali weeye de. Ma Carab baa nagu soo duusho noo timid? Dee waa maya adeer. Soomaalida runta dadka way ka nixisaa. Xaqiiqdu wataa, ama igu jeclow ama igu nac, aday kuu taalla. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadday Soomaali daacad tahay, maanta meeshay taalla ma aysan aaleen. Hadday Soomaali dad daacadoo nadiifa yihiin, dalkooda horumar, horu socod, waxaan ku dhahay diyaarada saa u kacayo baa awal shalay lahaan jirteen. Haddeer xaa haysaa? 34 sano, 34 sano aad waxaad igu maaweelinaysaa ree hebel iyo ree hebel. 34 sano waa nus qarni. Xaa kaloo haysiine? Iyo inaa isdishaan iyo inaa isxasuuqtaan iyo inaa isdhammaysaan iyo inaa been iyo huuhaa iyo waxaan soconayn uu qoys walbaba uu gooni ula duday. Reer walbaba gooni bay u dudeen. Qoys wuxuu kuu sheega, qoys walba wuxuu leeyahay waa lay dilay, waa lay sameeyey, waa la yeelay, waa kan. War ma adduunyaduba waa isdishaa, adduunyaduba waa iswada cuntay, haddana nabad iyo nabadgelyay doontay, waana dantooda de. Nabaddu waa adiga dantaada, horumarku waa adiga dantaada, isku biiritaanka iyo isgarab istaaggu waa adigu dantaada. Hay hay, qoys xaguu ku geynaya? Cuqdad baa isku xirtay, meel baa fadhiisatay, xaggeed ku gaadhay? Ii sheeg waxaad samaysatay dee. 34 sano dariskaaga wa kuwaas diyaarado saa u kacayaan bay leeyihiin. Saa ma jirracayootid markaad diyaaradaha aragtid dariskaaga ee saa u kacayo? Dullinimadaada iyo daciifnimadaada hoos ma fiirisa? Markaa intaad dowladaha dariska tagto, aad airportkooda aad ku aragto intaasoo diyaaradood oo saa u taagan. Haye, Jomo Kenya Airport weligaa ma ka duushay? Anigu Etoobiya weligay ma arkin, anaa ka duulay. Diyaarado Kenyaatiga ma arkinoo calankoodii futada saa ogaga wada dhegan yihiin oo shaqaynaya de, yaa saa u ribsan? Diyaarado aan la tirin karin oo aan la tirikoobi karin baa saas saas saasay u doobinayaan. Saas asaad meeshaas waxaad la fadhidaa 34 sano qabyaalad iyo waxaan soconayn. Yaad oga sheekaynaya waxaas? Qayrkaa wakaasi, dariskaagii wakaasi, adigana waxa lagugu wareejiyey waxaan macno lahayn oon soconayn. Waxa lagugu qufulay qabiil, waxa lagugu qufulay qarmuun, waxa lagugu qufulay waxaanan horay u soconayn. Baar dhalinyarada lugooyada ka daaya oo kala taga dhammaantiin meelaad joogtaanba. Soomaaliya dad lug go'ay oo lug go'ay oo lug go'ay oo 100 sano adduunka ka dambeeyaatiin. Haro orda tashta, horow qabyaalada iska tuura, oo orda gacmaha isqabsada, oo orda qayrkiina siduu u dhaqmayo u dhaqma.
Oo diyaaradaha saa u taagtaaganood idinku leediinoo calankii nifutada kaga yaallo oo saa u kacayo, maxay ta waad samaysan kartaana samaysta oo isku biiro, gacmaha isqabsado, hal ciidan yeesha oo adduunkiibaa idinla yaabanaya, hal madaxweyne yeesha. Waa maxay waxa idinka hortaagan? Iimaankaad la'diin, cuqdad baad qabtaan, waad xanuunsanaysaan. 34 sano dad wada xanuunsanaya xaggeenu geyna? Haddii kalena ilmaadeerayaalo orda isbitaalada waalida ku xarooda dhammaantiin. Dad fayowmatiine. Qofkii run idiin sheega adduunka ugu necabtiin, adduunka waxay ugu necabtiin qofkii run idiin sheego. Run iyo waxa weeye dhoolaba waa la caddeeyaabaad tirahdaan. Hay, haddana waxaa tirahdaan run sheeg waa ceeb sheeg. Waxaas wax soconaya maaha. Har adduunyadu way tagtay, adduunyadu way tagtay. Orod dariskaaga, bal dariskaaga tag, bal orodoo dariskaaga soo booqo. Diyaarada saa u kacayaan ku idhi, saa u kacayo, dowlad guuraysa wataa. Ilaahay baan ku dhaartay, Kenya downtownkeeda markaad dhex socoto waxaad u malaysaa New York inaad dhex socoto. New York, New York baa moodaa inaad dhex socoto markaa Kenya aad dhex socotay downtownkeeda. Car Kenya downtownkeeda qofka dhex socdow ii sheeg. Hay hay, adigana teleefoonkaa qabsanaysaa, reerkii ree hebel ahaayo, ree hebel ahaayo oo ree hebel, anaa ree hebel, anaa ree hebel, anaa ree hebel. Hay kuu taray anoo ree hebel 34 sano, anoo ree hebel, 99 calan oo aabbaheed wastay oo nacaladoo nacalad dhashay baa gacanta idinkugu wada xiranood saa u wada huwantiin. Hayi hayi, qayrkaa waad ka hartay. Goormaad qayrka gaaraysaa dee? Goormaad la tartamaysaa dowladaha dariskaaga ah ee diyaaradaha saas ugu doobinayaan? Ninkaasoo kalea doobin karo oo hadli karo, laakiin Soomaali xun oo yaanyowa oo gaajo ah oo aabiis wasa oo bafarti ah oo qabyaaladiista inuu hadlo hadalba uma banaano. Qofka Soomaalida inuu isqariyaa u bannaan, inuu isqariyo oo islaamka Ilaahay oo ummadda Ilaahay uu meel ka fariisto, ummadda Ilaahay meel ka fariisto oo aamus ha hadline. Marka dowladaha dariska aad aadaan, inuu Soomaali horta hadal maba u furnaba. Kenyaatiga wiilka ah ninkaasaa doobin karo, ninkaasaa bu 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 intuu dhaho hadli karo, kaasaa hadli karo. Laakiin nin Soomaaliya oo gaajo ah oo bafarti oo qabyaalad lagu qufuloo jaahila oo awowgiisii boqolaadna una buug iyo qalin qaadanin una socon hataa. Ilaan adduunyada wax walba cibri bay ka qaadataay oo tusaalay ka qaadataay. Hataa waxa fiican wixii aad inaad ma aragta wax ka barataa la rabaa. Wixii aad soo martay waxaa loo baahanya inaad wax ka barato. Nin weyn oo waayeela oo bidaar leh baa halkaas intuu soo fariisto wuxuu leeyahay, bal Xuseen Ciidiid wuxuu ka hadlayay arka. Jabkaan ogaantaan soo marnay iyo naasabeelkaan ogaantaan nagu soo dhacay. Xuseen Caydiidow, dhaandhaankiyow, markaasaad saacadan oo 2024 la joogo baa dhallinyaradii dhuminaysaa. Meeshaad ogaga sheekayn lahayd waryaada ka taga qabyaalada, war Kenya ku dayda, war Etoobiya ku war badda difaacda, meeshaad dhihi lahayd adoo bidaartaada la moodo garoonkii Aadan Cadde Airport baa waxaa nala soo hor fadhiisatay. Xuseen Caydiido, inaada aqli lahayn, dalkaas wuxuu soo maray makhraatiya marag baa ka tahay, soomaa garanin. Haddeeraa marka dhallinyaradii sii dhuminaysaa ood leedahay Shabaab baa waxa weeye, waxaaba rabtaa dhallinyaradii inay Shabaab gasho. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofkaas hadda ma fayooya? Odayaasheena Soomaalida ma fayoobo. Please, Soomaalida waxaan ka codsanayaa dhallinyarada sidaydoo kale cuslaatay iyo dhallinyarada hadda soo kacaysaba inay oday raabuqay oo ay dhalay oo jahanabo geli doono inayna waxba ka dhagaysan. Waxba asalkiisu waa hoog. Odaygaas raabuqay wuu raabuqay, naagtiisa waxba kama taro, waa raabuqay, waa 70 jir, adduunyada wuu ka tegayaa odaygaas, wuxuu sii qasuu doonayaa, saamaynaa garan. Marka dhallinyarada waxaan ka codsanayaa, kuwa cuslaaday oo da'daydoo kale ah iyo kuwa aniga iga yarba, odayaasha inay ka buuda gafuurka kaga wada garaacaan. Waxaan waa waxana dhumiyey ee naga reebay Kenyaatiga, naga reebay ee dowladaha dariskayga naga reebay, waa odayaasha wada raabuqay ee naagahoodii waxba ka qaban waaye, sariirtoodii waxba ka qaban waaye, way raabuqeen. Balaq balaq balaq, nacalaa waaridkiin ku yaalay. Carruurta ha dhuminina oo jiilka soo socda ha dhuminina, oo waxaan idin leeyahay qabyaaladan iyo qarmuunkan iyo qurunkanaad nagula wareegaysan saa naga leexiya. Aanu la tartanay dowladaha dariska nala, aanu la tartanay ee diyaaraduhu sidaa maaragta ugu doobinahayaan ee lacagtiyo doolarku sidaa ugu socdo. Balaaradoo Kenya tag, wallaahi jirrac ayaa kaa kacaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ku dhahay diyaaradaha saa ugu saas saas, waxaan ku dhahay kaala arag, maasha Allah, dhulkooda su u dhisan yahay ayaan ku dhahay. Kenya, Nairobi weligaa ma ka duushay? Waxaa u malaysaa inaad joogtid waxa Ma habeenkan kasoo degay 4 saac oo habeenimaan kasoo degay 2020-gii. Waxaan idhi wiilkii soo qaaday, wiil wuxuu ahaa qaraabo aan nahay oo muransade ahayd. Wiilkii baa intaa saa u fiiriy, horayaa Maxamedow, halkan buu iga daawadaan, salaamaya. Waar dee ma New York baanu dhex soconnaa? Markaasuu qosol ku dhuftay. Maya, intaad maqnayd baa dhulkii sidan loo dhisay. War inaadeer meesha qurux badana. War dee ma intii aan maqnaabay dhulkii sidan dee dhulkii dhul kaluu noqday. Isliidii Isliida ahayd ay Soomaalidu deganayd New York bayba u ekaatayba, dabaqyayba ku tartantayba, wada dhirdhir badan. Isliidii aniga aan ka tagay een deganaan jiray baan hal saac waxaan lahaa igu soo dhex wareejiye, bal aan fiirfiiriye. Waar dee meesha New York bayba noqotay oo qurux badana. Harda Afrikaankii waa tageen, waa tallaabsadeen. Hay hay hay, Soomaaliduna halkaasay TikTok intay soo fadhiisatay, iyadoo maaragtay waalatay bay afka abur inta kasii daysa, baqdhaq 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 baq. Waxaan qabiil ahaynba ma naaxinayaan. Habartii qabiil bay naaxinaysaa, odaygii qabiil buu naaxinaya, habartii boodbooda qabiil bay naaxinaysaa, ilmihii yararka qabiilkii baa lagu sii tababaraya oo lagu sii carbinaya. Maa ujeeda? Waa asalkoodu waa naar, asalkoodu waa hoog, asalkoodu waa hoog. Caruurtii way halaageen, meel daran bay ku shubeen caruurtii. Haa, qoriga qaalo oo wax dil. Tii hore waxay leedahay ree hebel, ree hebel iska celi. Wiilkeeda waxay u dhashay, waxay u korinaysaaba wiilkeeda inuu horumar gaaro, adduunyo la tartamaba uma korinaysaba. Waxay bariiska oga dharjinaysa ree hebel orod ku dul, orodoo ree hebel soo dil. Allah habarta Soomaali, Allah habarta Soomaali yaa naga qabtay iyo odayga Soomaali. War odayga Soomaali, odayaasha Soomaali gurkaa laga wada gooy, habrahana gurkaa laga gooyo. Habraha 60 sano markay gaaraan seef intii loo soo qatan ruf ha laga siiyo. Haddii qabiilba laga maqlo, ilkaheeda ha ku qaadata gacanta. War waana lugoysa, lugooyada naga daaya, ilma adeerayaal. War islaamahan iyo odayaashan waana lugooyeen, khayrkeenay naga reebeen. Haa, bariisa cunug inta laga dharjiyo oo uqdad lagu sii kiiso, 200 oo jawaan oo uqdad ah baa cunugii dalaq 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 dalaq, kaniin camalaa loo laqsiina. Cunto markii la siiyaba kaniin camala waxaa loo laqsiinaa uqdad iyo ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Waxa weeye ree hebel ba awowgay bay waa dileen. Haa, waxa weeye wiilkaygiiow, ree hebel waa inaad ka soo aartaa. Haa, ka soo aar. Wax kalaba ma sheegtaba habarta Soomaaliyeed. Hee, islaamka Ilaahay ka baqo. Ilmaha yararka markaad korisaan, waxaad ku korisaan wax fiican ku koriyo oo horumar ku koriyo. Waxaad ku korisaan qabyaaladda inaad ka reebtaan ku koriyo, oo waxaad ku korisaan inuu adduunyada cunugu la tartamo ku koriyo, oo ilmaha waxbara, oo ilmaha jaahilnimada ka daaya. Ilmaha intaa bariis ka dharjisaan waxba ma baraysaan, baad sii daynaysaan. Markaasuu cunug muxuu qaban de? Camalkiisu waa, asalkiisu waa hoog, naar buu u socdaa, adna naar baad u socotaa, adna waa kaga daba dhacaysaa naarta, ilaa adaa soo korisoo banaan kusoo deystay. Markaasuu halkaa isbaaro dhiganaya guriga ridiisa, macal hooyadiibu isbaaro dhiganaya. Xuseen Caydiid waagu uu maxay ahayd tale waa joogay, uu Cabdiqaasim filada Cabdiqaasim uu u diiday inuu galo, ina adeerkiibu wuxuu u diiday filada inuu galo. Waa isku wada taagan yihiin reerkan. Reerkan aniga aan ka dhasho aan kasoo jeedo waa reer imtixaan oo Alla ayaga isku wada diray, ayagoo Alla subxaana wa tacaala isku wada diray. Yaab hadda waxaa la yidhi qofaan yaab arkin baa dhaho yaabaa arka. Hay hay, Xuseen Caydiidow, waa ogaa waxaad ka samaynaysa magaalada Muqdisho. Saasaan u taagnaa, saasaan u taagnaa magaalada Muqdisho. Waxaad ka dhex samaynaysa ina adeerkaa Cabdiqaasim baa filada geli waay, intaad qabsataad halkaa u fadhiisatay. Soomaali Fruit soo xasuusa Cabdiqaasim, ninka la yirahdo Xuseen Caydiidow. Soomaali Fruit ma xasuusataa? Anigoo guriga Soomaali Fruit kasii jeedaan deganaan jiray, halkaasaan subax alla keena mari jiray. Samaada garanin bartaas anoo foodley cuna saa u mari jiray, adigoo ma aragtay shadaadiin intaad kasoo buuxiso baashi xumaydoo iisoo sheeg, baroonti xumaydoo nijaasteed maba arki karo baabuurtaas. Horta baabuurtaas qooqantal ay dhahaan adduunka ugu nabcay. Baqbaqbaqbaqbaqbaqad ummadda Ilaahay dhammaysanad xasuuqdeen. Waxaad la qaylinaysana wax kale maa, dhiigga Islaamka, dhiigga Islaamka korkaaga ka ifaayo. Xuseen Ciidido, waxa ku waalay wax kale ma aho, ummadda aad soo raamsatay eed xabadda kala soo daashay baa ku waalay. Midda kale, mid baa u sheegaya Xuseen Caydiid faamilkiisa hadday nool yihiin ay joogaan qayb ka mid ah, qofkaan miidiyaha kusoo daynina mar kale. Qofkaan mujeeda waa qof waalan. Ilaahay wejigiisa dhiigga Islaamka si toosa uu waashay, calalada unbuuna dhiginba. Al-Shabaabka ku yeenaho aniga waxa weeye waa keenaya haddaan rabo. Ma waxaasaa wax lagu warramo ah? Ilaahay amarkiisu badana. Kii walaalkiis ku taagnaa ma tiido, anaa marag iyo makhraati, anaa noolaa oo taagnaa.
Marka ninka la dhihi jiray, hadduu Ilaahay idmahayo, Cabdiqaasim, aad Cabdirashiid gadaashiisuu deganaa. Cabdiqaasim uu guri ka deganaa, madaxtooyada wuu geli waay. Yaa madaxtooyada wuu geli waaye Cabdiqaasim, madaxtooyada wuu u dhaadhici waay. 2 sano buu halkaas ku xiraa, guri cad oo maaragtay lambar 4 iyo laamiga Taleex laba dhexdiisa ah, bartaasaa madaxtooye u ahayd Cabdiqaasim. Way ciileen Cabdiqaasim, way ciileen madaxtooyada. Nag waa looga dhaartay, waa calaacashaasoo tin ka soo baxday baa layidhi cargal. Haye, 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 nin waalan baa tahaye, wixii ku soo daysto ha ku qabsadaan oo orada naga taga. Nijaasi nijaasa laga waa tukan rabaa aniga. Intaa ka badan, intaa ka badan Soomaali hadalkayga ku khasaarin maa. Nijaasta aan laga nijaasanayn waa nijaas. Of dheh, wallaahi bilaah, ciil bay kugu dilayaan. Shalay waa soo geli waaye, waxaan usoo geli waaya busy baan ahay, familkaygan busy ku. Shalay aan rabay inaan karbaasho, maogtiin? Shalay baan rabay inaan soo galoon karbaasho. Ii kaadiya, waa tukanayaa. Ku jira, ku jira. Wallaahi bilaahi talaa, yaab waa adduunyada. Ninaan yaab arkin baa wuxuu yidhahdaa yaab baan arkay. Xasanna karbaashkiisa waa xoogaa baakin baan ka gelayaa. Intaan soo tukado horta salaada soo weysiisanayaa, duurkii baa ii joogay. Balle iyo bille iyo talle, adduunyadan niman yaab arkin baa dhaho yaaban arkay. Soomaali inay hadasho hadalba uma furno, inay iska aamustaa u fiican. Shib intaa iska dhahdaan, iska fadhfadhiista, orda waxbarta oo noloshiina ku mashquula. Halkaasaa qabiil iyo qoran iyo waxaan soconayna lala taagan yahay, qaqaqaqaqaqa, inta afka abuur laga sii daayo. Markaasaa waxaan kuri caruurtii la dhumin, ilmihii yaryaraa, jiilkii hadda soo kaciyay oo dhan waxaa la rabaa in jahada laga dhumiyo, jahwareer lagu diro, oy qaarna Shabaab noqdaan, qaarna ay wax kale oon la garanaynin noqdaan. Ilmaha ka dhuminina mustaqbalka idinka, mustaqbalku idinka soo halaabay. 34 sano, 34 sano wadaday halaaga saaran yihiin. Waxay lugaha kusii qaataan oo naarta kula xarooday rabaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi kuwan meel bay ku socdaan. Anuu aqli baan lahaa, mar horaan idinka soo tashto, idinka soo tegay. Ku jira mahaas dhexfa fadhiya, waa tukanayaa. Yaa soo wuxuu talow? Halo, halo, may maqlayo miyaa qof? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الله أكبر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم ربنا قنا عذاب النار وقنا عذاب وقنا عذاب الميزان وتوت الرسول وتوت الرحمة وتوت قبل الموت. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. Yaa bisinka, yaa joogo, yaa joogo, yaa joogo, gow gow gow. Taleefonka soo qabsada, taleefonka soo qabsada.